Xaflad lagu abaalmarinaya kuwa mudan ee ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida ayaa xalay lagu qabtay Columbus, Ohio. Somali Global Awards oo ah hay'ad u istaagtay soo bandhigidda awoodaha qarsoon ee Soomaalida dunida ayaa isu keentay dad aad u badan oo kor u dhaafaya 400 kana kala yimid dunida, kuwaas oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. In ka badan 20 qof ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino, kuwaas oo isugu jiray kuwo joogay goobta xafladdu ka dhacaysay iyo kuwo ka maqnaa. Madax ka socday dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, safiiro, diblomaasiyiin aada u badan, ganacsato, culummo, hal abuurayaal, dhaqaatiir iyo qeybaha bulshada ayaa lagu casuumay. Safiirka DC u fadhiya Soomaaliya Cali Shariif Cali iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo ka hadlayay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey Somali Global Awards hawsha ay u istaageen iyo weliba in loo baahnaa soo bandhigidda awoodaha dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool, kuwaas oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka. Aasaasaha Somali Global Awards Cabdulaahi Cabdi Xaashi Goome iyo madaxa Global Awards Farxaan Jeyte ayaa uga mahad celiyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay barnaamijka iyo marti sharafkii ka kala yimid dunida daafaheeda.
Arrinta labaad ee naga dhaxaysa waxa weeye, waxaan nahay dad wax raba inay wax xaqiijiyaan. Waxaan rabnaa inaan noolaanno. Nolosha waa naloo diiday, run ahaan waa naloo diiday. Waxaa noo diiday cadow badan, nolosha way noo diideen, laakiin waan diidnay inaan aqbalno in nolosha naloo diido. Markaasaan ku soconnaa inaan nolosha xaqiijinno. Waxaan samaynay inta shirkadood ee Harari uu ku waraystay barnaamijkiisa Harari loo yaqaano ee rag iyo dumarba iskugu jiray Maraykan iyo Kanada iyo Yurub jooga ee guulaystay. Maxay ku guulaysteen? Waxay rabaan inayna aqbalin in nolosha laga saaro. Marka taabaa inaga dhaxaysa.
Global Somali Awards, the vision has came from to, once again, to celebrate for the Somalis excellence. For the past 33 years, we've been coming out of the ashes. We haven't had a functional government, but we had non-profit organization, companies, individuals who have been a lifeline of Somalia, such as Hormuud.
Ujeeddada Global Somali Awards waa in dadka shakhsiyaadka ah iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee dalkeenna waxtarka iyo faa'iidooyinka farada badan ka sameeyey inaan ku dhahno dadkan waa geesiyaasha dalka Soomaaliyeed u dhabar adeegay.
Wanaagga dadka Soomaalida ay gaareen dhinac walba ha ahaatee wax la soo koobi kara ma ah. In qaar annaga naga mid ah intay isxilqaameen yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan aqoonsanno dadkaygii dad ka soo dhexbaxay.
Waxaan hambalyo guud u jeedinayaa ciddii qabanqaabisay barnaamijkan. Bulshadu markay aqoonsato haldoorkeeda, waxay dhalinaysaa in haldoorku uu sii labalaa wixii uu qaban jiray, kuwa kalena ay ku daydaan, uu role model mataqaana uu noqdo. Marka waxaan leeyahay waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilow dee sannadaha soo socdo, asagoo la leeyahay waa 20 guuradii, la leeyahay waa 50 guuradii, inay carruurteena iyo kuwii sii dhaleen ay arkaan.
Dalkeenna income-ka ugu adag waa oo soo gala hard currency-ga waa remittance-ga, xawaaladda. Ayadan culaysaa ka jira. Aaday markay muhiim u tahay arrinta xawaaladda in ay shaqayso, idinkana aad ka shaqaysaan. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno.
Reer Columbus 20 sano waxaan u malaynaynaa inaad Minnesota ka dambaysaan, laakiin waa naga horreyseen, maana ogeen. Marka waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Marka waxaan idinkula talinayaa qof walba oo awood leh oo fikrad leh ama wax qori kara ama tala bixin kara in aad dadka Soomaaliya jooga oo howlaha waddanka ku mashquulsan kartidooda inkasta hala ekaato inaad waxaad ku biirin kartaan ku biirisaan.
Labadii reer Minneapolis oo odhan jirtay caasimadda Soomaalida Amerikaanunay, runtii madashan caawa markaan arkay hawl baa u taalla.
Haya.
Reer Columbus aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, caawa way ismuujiyeen. Weliba Minneapolis oo keliya maahay, waxaan qabaa cid kasta oo isku dayda meeshay doonaan Soomaali ha joogaane madashan oo kale inay qabanqaabiso, iyagana hawl badan baa u taalla.
Dagaalkii labaad ee adduunyada markii ummadda Soomaaliyeed la qayqaybinayay.
Baa Eisenhower oo madaxweynaha Maraykanka ahaa baa markaa arrinta Etoobiya iyo dhulkeennii la bixinayay waxsaas, markaa magaca Soomaali Soomaali buu maqlay. Markaasuu yidhi, "Who are the Somalis?" Awalla aad looma brief garayn. Inankii aide-ka ahaa ee u shaqaynayay baa dhegta ugu qabtay oo ku yidhi, "Somalis have the most beautiful woman on earth." Markaa uu ku soo yar jeedsaday.
Markaan laygu dhaahdo yaa tahay, inta badan waxaan dhahaa dhalashada hir baanahay, Afrikaanku haybsado, Soomaali hodan oo la higsado ayaanahay. Daroor baa hadaaq iyo hadal laygu soo baray, hoygii murtida iyo Hargeysaan ku soo koray. Xamar baan u hoydoon hubaal aad u jecelahay. Maan ilaawin Caabud Waaq iyo Jigjiga iyo deegaanadii kale, laakiin wakhtigaa laygu yareeya baan leeyahay.
Sida la sheegay, magacaygu waa Professor Xuseen Axmed Warsame. Waxaan ka tirsanay jaamacadda Calgary, dalka Canada. Waxaan qaybta accounting iyo waxaasaan ahay, muddo badanna soo maamulayay. Public policy schoolkana isagana waan soo maamulay muddo. Haddase waxaan ka tirsanahay boardka jaamacadda, weli waan ka shaqeey, laakiin boardka bangiga qaybta waxaan u qaabilsanahay auditka, internal auditka iyo guddigaan ka madaxahay.
I love where I come from. The tales and stories are praiseworthy. My country and my people will forever live with every detail channeling through my veins, never surrendering to the lustful power they desperately destroyed Somalia for.
Honestly, I came here to just say one thing that resonates in my heart and that resonates with me personally. We need more Somali girls in tech. One more time. We need more Somali girls in tech. I've honestly, like, in the years I've been here and the years that I've been in tech, for me personally, like, I haven't seen many of them, but I try my hardest to just be that role model, to be that support system, to be that person for everyone. We need to keep building, we need to keep climbing, we need to keep building that landscape.
Doonsiin doonaa waxaa loogu yeero Lifetime Achievement Award. Aniga waxay ii tahay sharaf gaara. Aad iyo aad baan ugu farxay markii la ii sheegay inaan anigu guddoonsiiyo Lifetime Achievement Award. Waa qofma qofkaas aanu siinayno Lifetime Achievement Award? Taariikh dheer bay leedahay, taariikhdaasoo ka turjumaysa Soomaaliya iyo marxaladihii ay soo martay, maalinkii gumaysigu aanu bilownay, gabdhaha Soomaaliyeed iskuullo la geeyey, ilaa waxbarasho ay mareen, dowlad ay u soo shaqeeyeen, ay ka gaareen heer hankoodii ahayd inay career yeeshaan. Waa Danjire Faatima Isaaq Biixi.
Five Somalis at the state capitol now in Minnesota. There's five of us. We also have two city council members. We have a mayor in St. Louis Park, Nadia Mohammed. And we have a congresswoman, Ilhan Omar. So we have Somalis in all levels of government. I believe right now we're up to 15 in the state of Minnesota, 15 elected officials. Nationwide now we have, I believe, 34 Somalis nationwide representing us in all levels of government. And we're all connected in a WhatsApp group. We share ideas, we stay connected.
And I am truly amongst friends tonight. I am very excited to be here to celebrate with you because we are celebrating Somali excellence, and Somali excellence is black excellence. And so who said that we can't do things in an excellent way? Who says that we cannot stick together? You know, there's propaganda out there that says that as black people, we do not stick together, that we are divided, our families are divided, that all we do is destruct. But I'm here to tell you that tonight is proof that we are problem solvers. Tonight is proof that we are leaders, not only of our own community, but of the nation and the entire world.
A great time this evening. On behalf of Mayor Andrew J. Ginther and Columbus City Council, I welcome you to the City of Columbus, 14th largest city, and a home to the Somali community. I look forward to enjoying the evening, but thank you so much for welcoming me and for the hospitality.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan joogo, aan guddoonsiiyo walaalkay Saleebaan Cali sharafta ah, maaragtay, abaalgudka Executive of the Year. Waxaan idiin sheegayaa dad badan oonan garanayn oo muhiima oo Soomaalida wax qabtaa jiro. Ninkan halkan taagan waa aasaasaha, waa mulkiilaha kambani la yidhaahdo Hupo Advisors, waa financial management, I mean wealth management institute. Kambanigaas uu aasaasay oo asagoo entrepreneurka ka yahay, maanta waxay maamulaan 1.5 bilyan hanti ah.
Wow. Give him a round of applause here.
Waxaan soo qortay paper, but I'm not gonna say it. Waxaan u baahannahay dad ah sida Saleebaan oo kale. Ogaada, Hupo Advisors 1.5 billion company waa sii ballaaranayaa. Wuxuu hire gareeyey dad ka yimid MIT, Harvard, BU, Notre Dame ayaa u shaqeeya.
Waxaan u malaynayaa meesha caawa dadka ka wada hadlay, waxaan ka mid ahay dadkaas. Arrintan oo truck driver schoolka ah oo CDL-ka ah waxaan bilaabay 15 years. Waxaan u malaynayaa dad badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, ha ahaada aqalka sare, ha ahaada aqalka hoose, oo aan tababaray ayaa jira oo aan dhihi kara hebel iyo hebel iyo hebel. Marka midda koowaad, ha u malaynina tan keliya inaan waxaan u baahanahay ay tahay, laakiin waxa aan qabtay leadershipka ummaddan aan u qabtay inay tahay wax weyn. Ha noqoto maamul goboleedyada, ha noqoto dowladda dhexe, xag walba.
Waxaa safar ugu nimid magaalada Nairobi si aan ula qaybsanno farxadda, tamashaadka, raaxada, wanaagga, sharafta, cisada meeshaan ka muuqata, haldoorka Soomaaliyeed oo iskugu yimid meeshaan. Waxaa caawa sharaf noo ah haddaan nahay bahda Khaliif Modern Homes inaan ka soo qayb galna xafladan, annagoo tayadeennay waxtarkeenna aan ku soo kordhinay bulshada Soomaaliyeed, aan meeshaan ku martisooray, aan ku soo gudbinay. Aad iyo aad ma arkinin oo maamulayaasha ugu mahad celinayaa. Mideeda kale waxaan rabaa inaan u sheego, anigu waxaa ahay sey wallaahi yar oo koray oo waddankaan joogay ka tegey, ku laabtay waddanka Kenya, guryo badan ka dhisay. Wax kalena ugama dhisin dhibka iyo rafaadka iyo xaaladda ardiqurbada maadaama aan ku soo koray. Waxaa rabay inaan dadkeenna Soomaaliyeed oo inta jooga aan u noqdo Afrika hooy ay ku laabtaan.
Cabdiraxmaan Gacayte waa maamulaha ama maareeyaha shirkadda Tawakal Express Group ee Midwestiga. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin. Xilli dambena waa joognaa. Tawakal Express xoogaa yar brief waxaa idinka siin doonaa Cabdikaafi, insha Allah, ilahay yidhaahdo.
Marka hore waa idin salaanay dhammaantiin marti sharafta ku soo dhowaada Columbus, Ohio. Waxaan ka soconnaa Tawakal Express Group. Tawakal Express Group haddii aan wax yar faahfaahin idinka siiyo, waxaa la aasaasay Tawakal Express Group sanadkii 2000, laakiin si official ah waxay u howl bilowday sanadkii 2003-dii. Tawakal Express ayadoo la jaan qaadaysa teknolojiyadda casriga ah ee maantay waxay soo kordhisaa ama ay haysataa macnaha la wadaagaysaa Tawakal Agencies oo sida aragteen dee xawaaladaha meelaha tagtaan oo kaleeto ah, Banana Bay.
Abaalmarintaas waxaa ku guulaystay Sabak. Ha loo sacbiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa lagu sharfay abaalmarintaas Sabak. Way iga fog tahay, indho badanna ma jiraan. Marka abaalmarintaas marka way mahadsan yihiin dhallinyarada Sabak, waana u mahadnaqaynaa.
There are so many phenomenal women that are in the room right now that I just want to thank for being here. I love the team that put this together. Ifrah and I and a few other amazing gentlemen have been working hard on organizing this event with our leader, Farhan. And I think it's just so important as a community that we come together to celebrate excellence. But I honestly would be so remiss to say, I'd be remiss to not acknowledge the phenomenal women that are really missing from the acknowledgments tonight. Many of you are here in the room. We have Ms. Qatra over here. She's a leader in the Somali community.
Yes, yes, that's, yes.
We have Ms. Deqa that has been a journalist and an expert in her field, an innovator. She's been capturing the event today. There are so many amazing women that are doing so many great things, and I just want to make sure that in my closing remarks I also acknowledge that. But what the main message that I want to leave with you all here today is You're probably wondering why Columbus, why did we have this event here? And my response to that is we got to start somewhere. I think a lot of times we dismiss our talents, and I think if there's one thing that tonight has shown, it's that there's so much talent in our community, and so I really hope that you all join us again. I know many of you guys came from abroad and from very far areas of the world, and so we really want to thank you all for being here tonight, and I hope that all of you here know that you guys are inspiring folks like myself who are pursuing careers in public service, and so I really want you all to give yourselves a round of applause.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana Geeska Afrika iyo magaalada Bambaasa, lala socodsiinayaa in shirkadda caalamiga ee dhismaha guryaha Wavmark Property Limited, oo ka mid ah shirkadaha ugu magaca dheer dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Bambaasa, ay idiin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahooda idin cajab gelinaya marka ay ishaadu qabato, kuwaasoo ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Bambaasa. Shirkadda ayaa idiin haysa mashruucyo kala duwan, sida mashruuca guriga casriga ee Kasbin, oo ah guri casri ah kana kooban laba qol iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo qolka shaqaalaha. Gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin swimming pool, gym, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 12aad, kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso Badweynta Indiya, una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo. Adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan, security 24 saaca, backup generator. Sidoo kale shirkadda Wavmark Property ayaa waxa ay ka wadaa xaafadda Nyali magaalada Mombasa guryo kale oo lagu magacaabo Wave Crest Residence, adigoo ka helaya laba qol iyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, afar qol oo duplex ah iyo shan qol oo duplex ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey. Qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkadu idinkaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar. Adeegyada kale ee gurigan Wave Crest waxaa ka mid ah three lift high speed, meel caruurta ay ku ciyaarto, gym, maqaaxi casri ah, swimming pool isugu jira rag iyo dumar. Haddaba xafiiska shirkaddu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza, dabaqa lixaad, Links Road, Nyali, Mombasa. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqda.